Meeshaan waa isbaaradii Lohaar.
Lohaar.
Aa, waa saldhigiisii.
Waa meeshii gaalka lagu dilay.
Waa meeshii Gaalada badan lagu laayay.
gaalada badan lagu laayay. Haye.
Meeshii uu cashuurta ku jari jiray uu dhistana waa
Wata meesha cashuurta.
Waa taa dhagaxaa sibirkaa buu dhistay, maarta.
Waa kuudka.
Oo kuudka ah. Kuraas baa halkaa oolaan jiray, buwaagtu halkaa saarsan jiray.
London bay ahayd, London.
Meeshaan Waa meesha.
Meesha cashuurta lagu jari jiray.
Meesha cashuurta lagu jari jiray.
Isbaaradu meesha ugu xereedna waa
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xira, saaxiibayaal, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Halkan ay ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ku sugan yihiin waa goobtii isbaarada ay u taali jirtay ninkii Laahoor lagu magacaabi jiray. Halkan waxay ka tirsan tahay Toga Jecel. Sanad ka hor ay markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland ay qabsadeen. Haatan waxay soo bandhigeen oo ay dultageen goobtii markaasi argixisada Daacish ay isbaarada ay dhigan jireen ninkii Laahoor lagu magacaabi jiray. Waa halkii uu isbaarada uu dhigan jiray, lacagaha baadda ah uu markaasi dadka shacabka ah uu kaga qaadi jiray, xoolaha dadweynahana uu markaasi halkaa uu markaasi ku cuni jiray si xaarana. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa weliba guulo kale oo markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland ay gaareen saacadihii ugu dambeeyey, howlgallo dhacay ayaan si lamid ah halkan idinkula wadaagi doonaa. Ninkan waxaa lagu magacaaba Dr Cabdiraxmaan. Waxa uu sheegay in ciidanka dowladda Puntland ay guul muhiima ay gaareen, waana sarkaal ka tirsan ciidamada difaaca dowladda Puntland oo dhiiggiisa u shubay dadkiisa shacabka, dhulkiisa, weliba dadkiisa intaba. Barnaamijka ayaan markaasi ku dul istaagi doonaa ee goobtii isbaarada u ahayd Laahoor oo haatan gacanta lagu dhigay. Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijka aynu ku eegi doonaa. Dhammaantiina saaxiibayaal muuqaalka la gareeya, dhammaantiina saaxiibayaal si shay gareeya, la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad iyo aad mahadsantiin. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, haatan waxaa gebagaba ah kooxdii argixisada Daacish oo hadda u muuqda kuwo lasoo gebagabiyey. Ciidamada difaaca dowladda Puntlandna guulo waaweyn oo caaqiba leh ay ka gaareen. Waxaan rabaa inaan halka idinkula wadaago guulihii maalmihii ugu dambeeyey ay ka gaareen ciidamada difaaca dowladda Puntland kooxdii argixisada Daacish aheyd ee ku dhuumaaleysanaysay buuraha Calmiskaad iyo weliba Calmadow. In dhoweedba halkan wax xoga oo ku saabsan dagaalka Daacish idinma soo dhigin sababo jiray awgood, laakiin hadda waxaynu eegi doonaa oo aynu soo koobi doonaa oo aynu markaasi soo ururin doonaa guulihii ugu dambeeyey ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ka gaareen argixisada Daacish. Laakiin inta taas aynan u gelin, halkan muuqaalkan aan halka idin soo dhigi doono waa qaar ka tirsan ciidamada difaaca dowladda Puntland oo tegey goobtii isbaarada u ahayd ninkii Laahoor lagu magacaabi jiray. Laahoor waxa uu ahaa nin Daacish ka tirsan oo dhuunta u galay, laf dhuun gasha ku noqday shacabka reer Puntland. Halkan waa isbaaradii Laahoor uu dhigan jiray oo dadka shacabka uu baadda kaga qaadi jiray, lacagaha dadka dadweynaha shacabka ah uu markaasi ku cuni jiray. Bal muuqaalkan oo kooban oo markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland ay soo duubeen ila arka saaxiibyaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Meeshaan waa isbaaradii Lohaar.
Lohaar.
Aa, waa saldhigiisii.
Waa meeshii gaalka lagu dilay.
Waa meeshii Gaalada badan lagu laayay.
gaalada badan lagu laayay. Haye.
Meeshii uu cashuurta ku jari jiray uu dhistana waa
Wata meesha cashuurta.
Waa taa dhagaxaa sibirkaa buu dhistay, maarta.
Waa kuudka.
Oo kuudka ah. Kuraas baa halkaa oolaan jiray, buwaagtu halkaa saarsan jiray.
London bay ahayd, London.
Meeshaan Waa meesha.
Meesha cashuurta lagu jari jiray.
Meesha cashuurta lagu jari jiray.
Isbaaradu meesha ugu xereedna waa halkan, waa meesha isbaaradu ugu xereed wey. Halkan isbaarada ugu
Nala wadaaga waan tusin.
Gawaarida halkan ay kaga qaadi jireen lacagta baadda ah. Isbaaradii waa maarta.
Wataa isbaaradii gaalka.
Isbaaradii gaalka waa taa. Dadka lacagta baadda masaakiinta ka qaadi jiray, ganacsatada ah. Waa ninkii meeshii la oran jiray Fadhisama gubay oo Tawfiiq gubay oo adduunka wareeriyey. Marka saldhigyadiisi weeye, halkan waa isbaaradiisii. Baabuurta hadda caadi halkan uma dhaa moogta.
Waa nabad haddeen.
Waa nabad.
Awal baa waxay maqli jiray, mataqaana.
Ha.
Dhul nin leh baa u hara.
Dhul nin laa u haraa, been ma.
Ninkii lahaa baa u hara.
Marka halkaanu deganaa, dameerihii waa kuwa kan daymarabid ahaa uu wax siin jiray, weli waa taagtaagan yihiin, kama tegin. Maarta dameerka waa ka halkaa taagan, dameerahaas raran jiray moogta yaa.
Isagaa oo dameer ah.
Isagaa oo dameera. Halkaa godad buu meelaha ku leeyahay xataa waaweyn oo ay habeen ku dhuma jireen. Waxaa kalluun ayagaa cunay, waxaa kalluun halkaa daadsan, maarta, tuna fish yaa. Marka Loohaar halkan uu deganaa, baadari weyn buu ahaa, nin wuxuu ahaa Shacabka reer Puntland iyo dadka islaamka ka goostay oo raacay dad ajnabi ah oo caddaana waddanka keenay. Isagiina hadda Ilaahay waabayna ka qabtay oo wadnaha istaagay oo ma garatay. Marka waa taa dhulka uu deganaa jiray.
Waayahay, halkan waa Toga Jaceyleed, waa goobtii isbaarada ay u taali jirtay Laahoor, sida ciidamadan ama saraakiishan ee ku sugan Toga Jaceyl ay soo gudbinayaan, muuqaalna ay kaga soo duubeen. Marka halkan ciidamada difaaca dowladda Puntland waxay qabsadeen oo ay la wareegeen oo argixisada Daacish ay kala wareegeen sanad ka hor. Waxaani waxay ahayd sanad ka hor ayaa la qabsay, laakiin hadda ayaa la helay goobtan ninkii Laahoor la dhihi jiray uu isbaarada uu dhigan jiray, dadka shacabka uu ku baadi jiray. Waayahay, waxaynu u gudbaynaa oo aynu isla eegi doonaa guulihii ugu dambeeyey oo markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland maalmihii ugu dambeeyey ay ka gaareen argixisada Daacish. Calmiskaad waxa ay ciidamada difaaca dowladda Puntland ay goob walbo ay markaasi ku daba joogaan kooxdii argixisada ahayd ee Daacish. Daacish waa ay dhammaatay, naf bay taagan yihiin, gaajaa dishay. Ciidamada difaaca dowladda Puntland oo ka hadlayey mar ayaa sidaa yiri, iyagoo markaasi ka hadlayay jabka argixisada Daacish. Waayahay, bal muuqaaladan koo kooban ilaa arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikrin qaybta hoose faalada ay nagula wadaagi kartaan. Maxay idin tahay saaxiibayaal qaybta hoose faalada? Guul iyo gobonimo.
Iyo aabbayaasheen ay maanta ku aasan yihiin halkaa qabriyaa ku yaalla. Ameerikaanna kuma aasna, South Afrikaanna kuma aasna, ee waxa ku aasan waa Soomaali. Markuu dhintay kabacdii buu yimi. Waxa weeye annagoo dhallinyara deegaanka iyaga Soomaaliyeed, dumar iyo aabe walaal, waxa weeye Daacish waa dhammaatay oo gaajootay, oo waxa weeye dadka iyaga iyo shacabka iyaga waxa weeye awrtoodii iyo hantidooda kasoo kaxaysanaya, meydku xalaasha u yahay. Waxa weeye iyagana insha Allah ka daba tegayna meesha ay galan inay ku dhintaan iyagu, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan dadka uga dabageli karno annagoo nafteenna hurayna, iyagoo toodooda huraya, annagaa xaq ku dirayna. Shacabka reer Puntland waxaa u rajayn ciidanka Puntland iyo madaxweynahayna iyo Siciid Cabdulaahi Deni aad baan u salaamayaa iyo ummadda Soomaaliyeedba. Ciidanka Puntland guul, ciidanka Puntland guul, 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 guul.
Aad iyo aad baan u fiicannahay.
Waa gartay.
Dalcaddaanu ka soo baxnay, waa aragtaa.
Maxaa kuu baxay?
Maantana ciidanku waa guulaystay. Ceelkii muxuu ahaayey Washaaqin iyo Hays baa la galay. Marka alxamdulilah, dee guul iyo gobonnimaan leeyahay. Daacish xumaydna dee waa soo cunay aanu. Shan xabaa joogay, shantiiba waa horaan soo cunay. Dee ciidanka geesiyaasha waxaan leeyahay guulaysta.
Meeshaan waa isbaaradii Lohaar.
Lohaar.
Aa, waa saldhigiisii.
Waa meeshii gaalka lagu dilay.
Waa meeshii Gaalada badan lagu laayay.
gaalada badan lagu laayay. Haye.
Meeshii uu cashuurta ku jari jiray uu dhistana waa
Wata meesha cashuurta.
Waa taa dhagaxaa sibirkaa buu dhistay, maartaa.
Waa kuudka.
Oo kuudka ah. Kuraas baa halkaa oolaan jiray, buwaagtu halkaa saarsan jiray.
London bay ahayd, London.
Meesha Waa meesha
Meesha cashuurta lagu jari jiray.
Meesha cashuurta lagu jari jiray.
Isbaaradu meesha ugu xereedna waa halkan, waa meesha isbaaradu ugu xereed wey. Halkan isbaarada ugu
Nala wadaaga waan tusin.
Gawaarida halkan ay kaga qaadi jireen lacagta baada ah. Isbaaradii waa maartaa.
Wataa isbaaradii gaalka.
Isbaaradii gaalka waa taa. Dadka lacagta baada masaakiinta ka qaadi jiray, ganacsatada ah. Waa ninkii meeshii la oran jiray Fadhisama gubay oo Tawfiiq gubay oo adduunka wareeriyey. Marka saldhigyadiisi weeye, halkan waa isbaaradiisii. Baabuurta hadda caadi halkan uma dhaa moogta.
Waa nabad haddeen.
Waa nabad.
Awal baan waxay maqli jiray mataqaana.
Haa.
Dhul nin leh baa u haray.
Dhul nin laa u haraa, been ma.
Ninkii lahaa baa u haray.
Marka halkaanu deganaa, dameerihii waa kuwa kan daymarabid ahaa uu wax siin jiray, weli waa taagtaagan yihiin, kama tegin. Maarta dameerka waa ka halkaa taagan, dameerahaas raran jiray moogta yaa.
Isagaa oo dameer ah.
Isagaa oo dameer halkaa godad buu meelaha ku leeyahay xataa waaweyn oo ay habeen ku dhuma jireen. Waxaa kalluun ayagaa cunay, waxaa kalluun halkaa daadsan maarta, tuna fish yaa. Marka Loohaar halkan uu deganaa, baadari weyn buu ahaa. Nin wuxuu ahaa shacabka reer Puntland iyo dadka islaamka ka goostay oo raacay dad ajnabi ah oo caddaana waddanka keenay. Isagiina hadda Ilaahay waabayna ka qabtay oo wadnaha istaagay oo ma garatay. Marka waa taa dhulka uu deganaa jiray. Waa dameer halkaa godad buu meelaha ku leeyahay xataa waaweyn oo ay habeen ku dhuma jireen.
Waxaa kalluun ayagaa cunay, waxaa kalluun halkaa daadsan maarta, tuna fish yaa. Marka loohaar halkan uu deganaa, baadari weyn buu ahaa. Nin wuxuu ahaa shacabka reer Puntland iyo dadka islaamka ka goostay oo raacay dad ajnabi ah oo caddaana waddanka keenay. Isagina haddii Ilaahay waabayna ka qabtay oo wadnaha istaagay oo ma garatay. Marka waa taa dhulka uu deganaa jiray.